Maaragtay, gacantiisa iyo lugtiisa aan kala kasi waaya. Horta baashaana lagu diyaariyaa. Dad waxaa jira gacantooda iyo lugtooda aan la kala fahmaynin, sida saaxiibkay Shabalaala camal. Baasha waxay ku macdahay koo horta inaad lugaha iska dhistid macaanteeda. Waxaasaa ogaanaya raaga qofaa arkaya asoo jiifo, lugtiisa iyo gacantiisa ma kala saari kartid. Nin dhan oo nool oo xabadkiisa weyn oo lugihiisa riisa, kaas waxaa cad inuun birtaan qaadin. Adduunkana marka gym aad samaynaysa, waxaa fiican inaad isku dheelitiran tahay. Koo waxaa arkaysaa gym aan qaadaa oo kudhaa dhinacu durqaa. Waxaa arkaysaa midaan gym qaadaa kudhaa caloosha iska dheer. Marka ninka raba inuu lugihiisa diyaariyo, waxaana loogu talagalay. Qaabka loo qaadayana waa tan. Waxaan rabaa meeshaan, ma aragtay, meeshaan inaan wacdara ka muujiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa qof nool baa ku dhex jiro? Abu gymka Lifetime ninkaan imaadin asaa cirka roobka og. Bro, hal maalina waxaa lagu noqonayaa raaga waa yaabee cusbe baar alaa intay ku soo diyaarsantay.
Muruqa hore ka soo baxee.
Muxuu soo bixi waaya muruqayga? Ani meeshuu fadhiya maalin wax kiciyo laayahay. Hay, gacantan keliya markaa rabtid inaad ka shaqaysiisid waa inaad saan dhahdaa. Horta aad u mahadsantihiin. Gymkan Lifetime aan lahaa waqtigiisuu ku imaaday, sida aan waqtigeyga aan u imaan jiro waqtigiisu ugu imaaday. Jam Street uu ku yaalaa. Gymkan wax walba waa u dhammaystiran yahay, hal shay ka maqan haba yaraatee male. Reer Nairobi chance aa haysatiin. Waxaa chance aa ku haysatiin gym isku dheelitiran. Wuxuu leeyahay meeshii biyihii kululay ka soo baxayay, waxyaabo badan uu leeyahay. Markaa gymka aa ka baxataa balberia helaysaa, hataa timaa adoo lagu fooneeyey ama lagu habeeyey aa ka dhex baxee. Gymkan waxaan kaloo hadda ku arkay birayaasha hataa way isdhaleen. Bir weynaa arkay, bir yariisa agtaala. Waxaa isdhehaysaa dadkan waalidka miyaa bir saas? Saxna waay, bir weyn bir yaraa dhali karto, ma fahanta? Marka waxaan ii sheegaa asxaabta, gymkan yaan la moogaanin. Jam Street uu ku yaalaa, waa gym dhammaystiran. Shaksiga jecel jirkiisa inuu dib u soo celiyo sida aniga camal, six pack ma la dhihi karaa? Ha, six pack ninka rabo meeshaan ha imaado. Aniga Raagi six pack waa ka simannahay, laakiin xaalkeena Ilaaha og. Marka wax yarka nixis bisaan u baahannahay. Marka asxaabta, gymkan yaa la moogaanin. Waxaa kugu soo dhaweynaya dad u diyaarsan in macaamiisha ay soo dhaweeyaan. Adduunkan fursad waay. Maanta adigoo lacag haysatid oo lacagtaada sida rabtid wax rabta aad ku samaysan kartid, waxaa lagu dhahaa beri orod samee, saa samee. Intaan lagu dhihin ka faa'iidaysa gymkan. Gymkan dad dhallinyara iskale, waa gym loogu talagalay reer Nairobi in ay ka faa'iidaystaan. Waan igu soo celinaa, wuxuu ku yaalaa Jam Street. Reer Jam Streetow, waa kana gym, waa niila keena oo macluumaadkiisa wixiis dhan wato. Marka yaa la moogaanin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan xarigga ka jarnay gymka Lifetime oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan xaafadda Jaamka, weliba dabaqa Tamaam, luuqa dheer ee Ahlidaaya garab mara ayaa ku keenaya. Gymkan wuxuu naga caawin doonaa waxyaabo badan oo xaafadan ay u baahneed, gaar ahaan sida istiimaha, xalisona. Wuxuu leeyahay massage uu leeyahay, wuxuu leeyahay makhaayad uu leeyahay. Adoo casheyn xitaa xaafadaada ma aadaysid. Marka waxaan kusoo dhaweynaa asxaabta kale. Waxaan rabaa dhalinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha gymamka u baahan ee xaafadda Islii inaysan u aadin Parkland iyo Westland gym u aadin. Gym casriyaa la keenay oo nooca ugu dambeeya xaafadda. Wax walba aa ka helaysid. Qiimihiisa waa qiimo ku raaligelin doonaa, xafiiskaa kala xiriiri doontaa. Marka dhammaan hadda waxaan kusoo dhaweynayaa akhyaarta kale, qof walba inuu wixii iska dhaho. Saalax Sooma, soo dhawo.
Runtii waxaa aad aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay dadka nasiib u yeeshay maanta inay xarag ka jiraan gymka Lifetime. Ugu dambeyn, intii hadal way dambeyn doontaa, hadalna wuu iga horeeyey, laakiin waxaa leeyahay dhammaan dhalinyarada, qof walba inuu halkaa imaado dantiisa ku jirto. Marka annagana waxaan leenahay kusoo wada dhawaada Soomaali weyn dhammaan iyo inta markaa erida gymka u dhow Lifetime. Sidoo kale barber shop iyo waxaan ka arkayay sidoo kale restauranti iyo waxyaabo fara badan. Marka hadda waxaan dhihi karnaa waa meel dhammaystiran oo baahida dhammaystiri karta.
Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay in aan, maxaa la yihahdaa, kamid ahay martida furaysa ama kasoo qayb gasha furitaanka, maxaa la yihahdaa, gymka cusub. Gym markii la furaayo waxaa umalaynaa waxaa la rabay in laga waco dad aad u waaweyn oo bodybuilders ah, laakiin aniga sababta laiga waco waxay tahay, waa ii jeedin sidaan macluul u ahay. 3 bil kadib inay aragtiin bal gymkan sidaan ku noqday, sidaan isku bedelo. Marka ha laga warhayo sidii gym fiican laga furay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martida meesha joogta, qof walba waxaa ku salaamaya maqaamkiisa iyo booska uu ka joogo bulshada.
Gymkan Lifetime wuxuu kusoo aaday xilliga ugu habbooneed. Odaga maalmahan waxaa waaye xalwadiisana soo dhowdahay. Aniga waa iskeenay, qof walba inuu iskeenay rajeynaya. Sidoo kaleete positionka ugu habboon iyo meesha ugu habboon oo gym loogu talagalay ama dadka ay ka tabayeen maanta kasoo baxay. Dad badanaa oo ani aan ka mid ah meelo dhaadheer gym u aadi jiray. Marka waxaan rajeynaya hadda kadib Lifetime inaan iskugu imaano. Be health, be fit.
Horta alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye, dhammaanteena meeshaan iskugu imaanay. Gymka Lifetime waa waqtiga loo baahnaay ayuu imaaday, tiimkiisu ku imaaday. Qof walboo jecel inuu jirkiisa qurxiyana jaaniskii ugu macaya haysatiin reer Nairobi. Fursadan camalna lama heli karo, gym dhammaystiran oo wixiisoo dhan u dhammaystiran, masaajkii, barbierigii, maqaayadii, birana beenii ma sheegaaye. Gymo badan waa arkay. Maanta gymkan waxaan ku arkay bir bir dhalayso, bir yariisa arkay, bir weynaa ku xigto, wixii way isdhalayaan, ma fahamtay? Marka wax ka maqan haba yaraatee ma laha. Haddii lugahaaga iyo gacmahaaga la kala saari waaye, hadda waxaa diyaar loo yahay lugaha iyo gacmaha in la kala saaro. Dadka qaar markay jiifaan lugtooda iyo gacantooda ma fahmaysid, laakiin just hadda waxaan aaminsanahay Lifetime inuu wax badan ka shaqayn doono. Lug ha dhihin, garab ha dhihin, meel walba waa lagaa dhisaa. Marka meesha laga sameeyena waa meel, ma aragtay, bulshada dhan. Ha caloosha taa wuu ku jiraa, macnaha ana caloosha miya, caloosha taa wuu ku jiraa. Waxaan laga sameeyey xaafadda Jam Street, waa saxanay maho, waa barta Nairobi. Marka meel macna waa laga sameeyey. Marka waxaan leeyahay rag iyo dumarba jaaniskan ha laga faa'iidaysto. Wixii faahfaahina ama ma aragtay macluumaadna shaashadda ka arki doontiin hadduu Ilaahay raalli ka dhiga, lambarada lala soo xiriiri doono. Marka waxaan leenahay fursaddan ha laga faa'iidaysto.
Wixii hore waa lasoo dhahay, asxaabteena soo dhaheen. Waxaa Suldaan Mini Lajima iga horreeyey, wax kale kuma darayo. An caata ahay, insha Allah waxaan rajeynaa Lifetime waqti qurux badan aan ku qaato. Haddaay boorka waxaa ku dhegnaa 2 weeks isbeddel noocaasa sameyne, 4 weeks familigaada ku jeclaanayo, 12 weeks kadibna adduunka maaragtay aa lagaa dareema. Hala soo dhawaado. Fursaddan waxaa helay Raisli baa helay Jam Street. Run ahaantii Soomaalida wiilasha inta badan xabadka iyo waxay dhisaan iyo garbaha la dhisaa, lugaha laguma dadaalo, way necab yihiin. Micnaa hadduu qalabka yaalo xitaa ha lagu dadaalo si Faarax luga baasta lanoo dhihin. Nagasti gabdhahan ayagana waxaa waa gymkoodii, barberi uu leeyahay, restaurantii uu leeyahay. Welcome, qalbi furan kusoo dhawaada.
Assalamu alaikum warahmatullah. For those of you who doesn't know Somali language, we are welcoming you to grand opening of a Lifetime gym located here in Eastleigh. Tungependa mtutembelee hapo. We are offering a very beautiful fitness iko hapa. You will meet beautiful ladies here and handsome guys. Kama wewe ni msichana unatafuta dem, so na kama wewe ni jamaa unatafuta msichana, tuko hapa. Kuna massage za kifua pia na inshallah ani af Somali si fiican ma u taqaano, ma u taqaano saas. Waxaa waaye kusoo dhawaada channelkayga.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Horta geeska waxaa iga taagan Kowsarliin. Kowsarliin waxay intuu taaganta wax kale ma ahan, gymkan ayay ka qayb qaadan doontaa insha Allah. Dumarka waxay marsadaan makeup, laakiin ragga makeupkooda waa maxay? Qofka waxaa waaye timajaro waa la aadi karaa, laakiin waa la marsan karaa maaho, waxaa la samayn karaa, waa la isqurxin karaa maaho, laakiin ragga waxay isku dhaafeen waxaa waaye chest, feeraha. Marka ragga makeupkooda waa gym. Gym. Aniga horta subax walba intaa imaanaa, 6 bilood kadibna coach aan noqon rabaa. Rajo fiican maliyo.
Ku martaqaado kulli waan salaamay. Waxaan dhihi lahaa fursad fiican ayay noo sameeyeen Lifetime. Marar badan waxaa aadi jirnay Puntland, yani meelo dheerdheer ayaa gymka u raadi jirnay. Ugu dambeyn waa nala soo dhaweeyey, waxaa nooga keenay Jam Street. Waxaan dhihi lahay gabdhaha guriga joogaan, soo kaca, gymka imaada, iscaateeya. Idinkoo 20 sano Ayaa waxaan ila malayaa 50 sano inaad jirtid. Kowsar way kacday, waxay rabtaa had kabacdi inay iska dhigto luuga dhex yar. Marka gymkana habeen kasta waa ka qabanahay. Marka waxaa leeyahay gabdhow, soo gala, imaada, isdhiirigeliya, ma fahamteen? Anna waxaan ku dhahay insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa dadaal badan inaan sameeyo. Waxaan taaganahay dadkii dhaliili jiray maantaan iska xidinayaa. Marka insha Allah 3 bil kabacdi dad badan oo cayib kugu caayi jiray dee dhexda aa ku canaano doonaa. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada Lifetime, wuxuu ku yaalaa Jam Street. Marka waa ikaasa.
Marka koowaad waa salaamaya dhammaan sharafta iskugu timaaday gymkan cusub. Runtii walaahi gym waan tagay in badan, waana dhigtaa, laakiin gymkan qalabka yaallo kuma arag inta gym aan tegi jiray. Runtii waa gym dhammaystiran saan u arko. Dhalinyarada dee waxaa waaye haddii aad jirkaada dhiswayso wax kaloo qabanaya ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa dabcan gym aad u wanaagsan oo dee biraha yaalaan ee ka taya fiican yihiin biraha gymyaha kale yaalaan ayaa nin diyaariyey, wuxuuna diyaar lagu yahay Jam Street, gaar ahaan Afarduska opposite mise Alnicin haddaad timaado waa arkaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa gymkan dee dad badan inay isku arki doonaan insha Allah. Aniga ka mid ahay, haddii dee Kowsar ay imaatay aniga iguma waanayo insha Allah, waa jooga anigana. Waxaan rajeynaya insha Allah in dee jecel agteena inay ku training garayso, inay nolos iyadana nagala qayb qaadan doonaan insha Allah. Hadduu Alla idmo, saa u jecelna inaan isku dhisno, dad badan oo jecel inay isku dhisaan ayaa jiro. Insha Allah waxaan leenahay gymkaas Lifestyle ha moogaanina. Waxaan igu diyaar Lifetime ah oo maasha Allah Lifetime.
Evening, everyone. Welcome to Lifetime Fitness Gym at Eastleigh, Jam Street. You're well welcome. This is a gym that has all equipment, advanced. We have steam, we have sauna, we have aerobics for ladies and men. We're going to have extra time for women and extra time for men. We are welcoming everyone to this gym so that we can be healthy.